Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladaha Turkiga iyo Iiraan ayaa markii ugu horreysay mowqif mid ah ka istaagay xaaladda dalka Suuriya. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo madaxweynaha dalka Iiraan ayaa ugu baaqay dadweynaha iyo dalalka muslimiinta inay u midoobaan xaaladda dalka Siiriya iyo Gaza. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa faahfaahinta. Dhanka kale, muuqaalka idiin muuqdo waa Sheekh Khaalid Abudiyaa oo lagu dukaday janaasadiisa laguna aasay magaalada Gaza, halkaas oo uu ku shahiiday ayna ku dileen militariga Israa'iil. Si qurux badan ayay u dhacday aaskiisa. Wejigiisa waxaa ka muuqday nuur, waxaa wejiga ka dhunkaday hooyadiis iyo walaalihiis. Dhanka kale, marinka saaka waxaa ka dhacay dagaal aad u daran, halkaas ay isku hor yimaadeen ciidamada Falastiiniyiinta ee ku sugnaa deegaanka iyo militariga Israa'iil oo harkaa kormeer ku sameynayay. Sida ay wax u dhaceen barnaamijka ayaan iyana iskula eegi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 19-ka bisha Jumaadu Thaani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo dhanka kale miilaadiyadu ay tahay 20-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waa subaxnimo Jimcaha. Soo dhawaada meel walbaad naga daawanaysaan. Aan idinku bilaabo barnaamijkeena aroornimo saaka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan waxaa si qurux badan u dhacday janaasadii Sheekh Khaalid Abudiyaa oo ahaa nin aada looga jecel yahay gudaha magaalada Gaza. Sheekhan ayaa waxaa la yidhi wuxuu u wanaagsanaa bani aadamka, carruurta yaryarka, masaakiinta, weliba sidoo kale intaa kuma ekeena insaanke, wuxuu sidoo kale u gargaari jiray xayawaanaadka ku nool magaalada Gaza. Inkastoo xaalad adag iyo waqti adag lagu jiro, xitaa bisadaha ayuu gargaari jiray oo muuqaal hore ayaynu ka samaynay. Waxaase lagu xasuustaa sanadkii 2023 gabar yar uu awowo u ahaa oo Riim la oran jirtay, markii ay geeriyootay isagoo ooyaya ayuu labada indhood ka dhunkaday oo uu ku yidhi: "Riima, waxaa tahay ruux naftayda ka mid ah ama qayb jeex naftayda ka mid ah ayaa tahay." Waxay ka mid tahay hadalladii lagu xasuustay Sheekh Khaalid oo waxayba noqotay halhays adduunyada dhan qabsada. Ma ahayn mid quusto qasoo qasan oo militariga Israa'iil ay duqayni weerara aan kala go' lahayn ku wadaan. Ugu dambayn janaasadiisa ayay reer Gaza ku dukadeen. Waxaa ka soo qayb galay intii Gaza joogtay, intii awoodday inay timaado oo looma kala harin. Hooyadiis oo waayeel ahayd ayaa labada indhood ka dhunkatay. Waxa uu ahaa baari, aad bay u jeclayd, isna aad buu u jeclaa. Waxa uu ahaa mid degay laabta dadka reer Gaza iyo malaayiin muslimiin ah oo ka aragtay baraha bulshada naxariistiisa iyo wanaaggiisa iyo siduu qoyskiisu ugu xirnaa. Wuxuu ahaa aabba naxariis badan, awoowe aan la iloobi karin, gargaara ayuu ahaa reer Gaza. Maydkiisa janaasada marka lagu dukanayay, runtii waxaa ka muuqatay wejigiisa dhoola caddayn iyo farxad. Shahiidkaas la dilay isagoo qaxooti ku ah deegaankiisa iyo dalkiisa gudihiisa. Magaalada Gaza goob ku taalla, kaam ku yaalla ayuu ku dhex qaxayay. Nusayre isagoo jooga ayaa lagu dilay. Allaha u naxariisto Sheekh Khaalid Nabah oo loo yaqaana Abudiyaa. Allaha u naxariisto sheekha, geeridiisa saameyn weyn bay lahayd, darsi badan iyo duruus badanaana ku jirto. Adduunka inta noo muuqato Ilaahay agtiisa wanaag badan baa looga rajaynayaa, laakiin ninkaa ciidan ma ahayn, nin dagaalam ma ahayn, shacab buu ahaa. Khayr badan baa loo rajaynayaa, shahaadadiisa Allah u qaado. Aan u gudubno qodobka xiga barnaamijka, kaas oo ku saabsan dowladaha Turkiga iyo Iiraan ayaa waxay mowqif midaysan ka istaageen markii ugu horreysay xaaladda dalka Syria. 13 sano oo ay dowladda Iiraan si hagar la'aana u taageersaneed Bashaar al Asad, waxaa bishaan soo dhammaaday, gebi ahaanna lasoo gebagabeeyey maamulkii Bashaar al Asad, kadib markii kooxa ay horkacaysay ururka la yidhaahdo Xayaat Taxriir al-Shaam ee uu hogaaminayay Abu Muxamed loona yaqaano Axmed Asharaab.
Waxay arrintaas sababtay in isbeddel weyn oo gobolka iyo gudaha Siiriyaba saameeya uu ka dhaco, iyadoo ra-iisul wasaarena loo doortay Maxamed Al Bashiir si ku meel gaara. Markay intaa dhacday, mowqifka dowladaha Iiraan iyo Turkiga aad buu u kala duwanaaday. Iiraan maalmaha waxay eedeynaysay Turkiga, waxa ay ku eedeynaysay in uu maaragtay garab siiyey nidaam dhibaato u geystay dalka Syria, halka Turkigana uu ku eedeynayay Iiraan inay iyada u hoosaasisay shacabka reer Syria Bashaar al Asad oo wax arxan darro ah, naxariis darro ah ka geystay gudaha dalka Syria. Goobaha aan la iloobi karin ee ka mid Saydnaaya xabsiga iyo goobo kale si ba'an dadka loogu dhibaatay, iyagoo malaayiin reer Syrian ay qaxeen, hadda dadku ay dib ugu soo noqonayaan deegaanadooda iyo guryahooda. Si kastaba ha noqotee, shirki ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar oo ay iskugu yimaadeen dalalka la isku yidhaha D8, oo ay ku jiraan 8 dal oo ay dadkooda ugu badan ama dadka ugu badan ee sideedda dal ku nool ay muslimiin yihiin. Waxaa ku jira Afrika marka laga hadlaya Nigeria, inkastoo dowladdeeda inta badan ay dowlad madax muslima lahayn, haddana mararka qaar madaxa muslimiina way qabtaan oo way u badan yihiin, laakiin dadkeeda muslim baa u badan. Waxaa ku jira Masar oo dadkeeda muslim u badan yahay. Inta kale waa Turkiga, Iiraan, Malaysia, Indonesia, Bangladesh, Bakistan. Sideedan dal waxa ay ka midaysnaayeen dhaqaale ahaan inay dhaqaalahooda isu kaashadaan, isgarabsadaan, horumar sameeyaan. Kulankii markii uu maaragtay labada dhinac uu socday saakay, waxaa war ka soo saaray kulanka sideed dowladood iskugu yimaadeen dowladda Turkiga iyo dowladda Iiraan. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo hadlay waxa uu yidhi: waxaa la joogaa xilligii loo midoobi lahaa in la garab istaaga shacabka reer Syria inay mustaqbalkooda ka shaqeeyaan oo ay dantooda gartaan, horumar gaaraan. Waa inaan ilaalinaa, buu yidhi, midnimada iyo dhulka reer Syria, aan garab ku siinaa dhulkooda iyo amnigooda iyo midnimadoodaba inay u badbaado. Waxa uu sidoo kale intaa ku daray madaxweynaha dalka Turkiga: waajib baa naga saaray xuduudaha reer Syria inaan u ilaalino, oo macnaheedu ay tahay waxaa laga warqabaa hadda dalka Syria inay kusoo xadgudubtay nidaamka Netanyahu oo xuduudda Golan Heights iyo goobo kale ay kusoo tarax tagtay, gudaha usoo gashay. Sidoo kale Erdogan wuxuu dowladaha muslimiinta ugu baaqay in loo midoobo, in la garab istaaga dadka Gaza iyo nidaamka Syria si ay u badbaadaan. Waajib saaran waaye, buuri, dadka iyo dowladaha muslimiinta ah. Dhanka kale waxaa isna hadalka hadal la mida jeediyey madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian. Masuud waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la garab istaago dowladda Syria, oo hadda dowlada hore ayaa la dhibaateeyey, buu yidhi, oo ay ka mid tahay Iiraan, Lubnaan iyo Syria. Koonfurta Syria dagaal baa ka socda, Khazana dagaal baa ka socda, dadkii waa la xasuuqaya oo la baabi'inaya. Waxaa la taagan yahay ama ay tahay dadka muslimiinta iyo dowladaha inay u midoobaan oo ay go'aan mida ka qaataan sidii loo badbaadin lahaa deegaanada. Waa waajib, buu yidhi, qof kasta iyo dowlad kastoo muslima saaran in la badbaadiyo dalalkaas iyo waddamadaas. Waaya, marka hadalka qeybta aan uga baxno hadallada Masuud iyo Erdogan oo runtii muddo arrintan ku kala aragti duwanaa, haddana aad mooddo inay go'aan mida ka soo saareen, labadan ay ku baaqeen in midnimada dalka Syria la ilaaliyo, sidoo kale reer shacabka reer Gaza la garab istaago. Bal aan isla fiirino war yaab leh oo dhinaca Israa'iil ka soo baxaya isna. Markaan qodobkaa meesha uga gudubna, jaraa'idka Jerusalem Post baad ka eegan kartaa. Waxa uu saaka qorayaa war kale oo mar kale xaqiijinaya in askarta Israa'iil ay ku sugantihiin, ay ku sugaynaan iraade xaalad adag, taas oo ah in cudurka dhimirka maalinba maalinta ka dambeysa uu kor u kacayo gudaha Israa'iil. Waxa uu leeyahay militariga Israa'iil waxaa ku dhacay xanuun maskaxda ah. Qoraalkan aad buu usoo badanayaa, aad bay warbaahintooda u qoraysaa. Bishan waa markii saddexaad ee warbaahinta Israa'iil ay qorto in askartooda cudurka maskaxda ay qabaan. Laakiin hadda Jerusalem Post waxa uu ku darayaa askarta, wuxuu leeyahay xanuunkaas waxaa ku riday keliya maahan iyaga walwal Iyo naxdin dagaalada Gaza iyo koonfurta Lubnaan ay kala kulmeen. Laakiin buu leeyahay dhinaca kale, saaxiibadoo dagaalkii kula jiray Gaza iyo oo dhimanaya oo la dilaya ayay arkayeen. Walwal badan baa u muuqdo, dhibaato badan baa jirto. Waxaana cilmi baarista gudaha Israa'iil laga sameeyey ay muujinaysaa tirada xanuunka maskaxda gudaha ciidanka maamulka Netanyahu inay kor u kacayso oo ay badanayso. Sidaa darteed loo baahan yahay bay leeyihiin in la helo gargaar degdega askartaas dhimirkooda maskaxdooda si ay usoo noqoto. Marka waxaa la yaaban yahay militariga Israa'iil oo hub casriya, dhaqaalo ku filan haysto, isbitaallo iyo daawo haysto, intaasoo culeysa marka u haysto, ka warrama dadka Gaza shacabka oo isbitaaladii laga burburiyey, masaajidii laga burburiyey, guryihii laga burburiyey, shaqo iyo nolol aan haysanin, kaalmada soo gashay bini'aadanimadana ay kooban tahay, 14 biloodna ay ku socotay weeraro aan kala go' lahayn. Waa runtii waxay ku tusaysaa macnaha kala fogaanshaha. Welina markaad arag shacabka reer Gaza, waxaa ka muuqata wejigooda sabar badan iyo dulqaad badan iyo inay ku sabarsan yihiin inay guryahooda ku geeriyoodaan. Maalin ma jirto reer Gaza ay ku dhimanayaan in ka badan 10 qof aysan ku dhimanayn, macnaa ma jirto inta uu la eg yahay dhibaatada shacabka Gaza haysato. Walaalaha qiimiga leh, oo qodobka markaanu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob muhiima kaas oo ku saabsan dagaal ba'an oo aad u daran oo kamida mid ka mid a dagaaladii ugu darnaa maalmahan ka dhaca ee daanta galbeed ayaa saaka waxa uu ka dhacay magaalada dhulka reer Falastiin, gaar ahaan daanta galbeed. Waan dul istaagi doonaa sidii ay wax u dhaceen. Marka horese aynu ku yara hakan. Taajul Qur'aan waxaa kugu diyaaraa macallimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii carruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda islaamka. Carruurtu waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada islaamka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidayso.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahu. Qaybtii u dambeysay ayaynu soo gaarnay barnaamijkeena subaxnimo saaka oo Jimcaha. Haddii aad intaa nala joogtay, fadlan ha ilaabin inaad barnaamijka aad buttonka like-ta taabato, wixii macluumaad hoos nagula wadaagto, channelkan aad kusoo biirta haddaadan weli kusoo biirin. Qaybtan intaynu u gudbin qodobka ku saabsan dagaalka saaka ka dhacay daanta galbeed, halkaas oo koox ka mid a askarta Israa'iil lagu dilay iyo sidoo kale ciidanka Falastiiniyiinta ama kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta qaar ka mid iyagana lagu dilay, bal aan dul istaagna war uu soo saaray madaxa ururka Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Waxa ay Xuutiyiinta mar kale hoos ka xariiqeen oo ay ballanqaadeen saakay war ay soo saareen in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan nidaamka Netanyahu oo aysan joojin doonin. Jaraa'idka Haaretz ee ka soo baxay Israa'iil ayaa isna waxa uu qoray qoraal dheer oo uga hadlayey duulaanka ay soo cusboonaysiiyeen kooxaha Xuutiyiinta Yemen ee ku aadan weerarada xalay iyo saaka ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Waxa ay jaraa'idka Haaretz u leeyahay weerarada Xuutiyiinta ee xalay waxa ay muujinayeen xawliga Iyo awoodda Xuutiyiinta ay u leeyihiin inay ku gaaraan gudaha Israa'iil. Waxay sidoo kale Israa'iil u diraysay, buu leeyahay, fariina in dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan ku wajahan dhanka Israa'iil, inuusan weli dhammaanin oo uu kow iyo laba joogin, riyadii Netanyahuna ay ka dhigayso mid meesha ku dhimanayso. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa waqti hore isku dayay iyo dhowr jeer in ay weeraraan Xuutiyiinta, iyagoo shalay iyo daraad beegsaday dekadaha Xuutiyiinta, gaar ahaan Xayfa iyo goobab kale. Xudayda aan idhaahdee, Xayfo waa dhanka Israa'iile. Xudayda ayay beegsadeen oo ay duqeeyeen, laakiin maaha markii ugu horreysay Xudayda laga duqeeyo Xuutiyiinta. Taasna waxba kama bedelin weerarada iyo duqeymada ay ku hayeen nidaamka Netanyahu. Marka Cabdimaalik oo ah madaxa Xuutiyiinta waxa uu sheegay in iyagu mowqifkooda uu cad yahay, aysan aqbalayn wax ka yar Qazo oo dagaalka laga joojiyo, shacabka Falastiin oo noloshooda iyo xuquuqda ay lahaayeen dib loogu soo celiyo. Intaa ay wixii ka dambeeyo, Israa'iil iyo innaga waxaa noo ballana, buu yidhi, hawadaa iyo duqaynta iyo wixii aan kala helno. Bal aan u gudubno qodobkaanu barnaamijka kusoo xirayna, kaas oo ku saabsan xaaladda ka taagan Daanta Galbeed. Israa'iil haddii marka hore dagaalo ba'an iyo duqaymo ay kala kulmi jirtay gudaha magaalada Qaza, gaar ahaan koonfurta iyo waqooyiga, hadda Daanta Galbeed waxaa la leeyahay kooxaha ka dagaalamaya Falastiiniyiinta ah waxay u muuqataa inay heleen awood kale iyo hub aan la aqoon meesha uga yimid oo casri ah. Nidaamka Netanyahu askartiisa oo roondo samaynaya ama wareegaya waqooyi galbeed ee dhanka Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxay isqabteen kooxaha Falastiiniyiinta ee dhanka awoodda kuleh ama joogo. Dagaal qaatay saacada ayaa waxaa looga dilay, baa yidhi, militariga Israa'iil tiro aan weli lasoo gudbinin, laakiin Israa'iil waxa ay sheegtay in askar looga dilay, qaar kalena looga dhaawacay. Dabcan warar gadaal bay iska soo tarayaan, dagaalku waa dagaal cusub, dib baan iskula eegi doonaa. Dhanka Falastiiniyiinta iyagana qaar baa laga dilay oo waxaa la sheegay in tiro laga dhaawacay, qaar kalena laga dilay, laakiin waxa uu ahaa baa laleeyahay mid askarta Israa'iil waqti ku qaadatay in ay dagaalamaan. Waxa uuna mar kale muujinayaa baa laleeyahay sida dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta, uu u naqanayo mid baaha keliya, aanan ku ekaanayn hadda dhanka ay Falastiiniyiinta. Sidoo kale riboodyada iyo warbixinada isbuucan soo baxay waxay sheegayaan dagaalka Qaza 7-dii Oktoobar kadib, Israa'iil duulaanka ay ku qaaday dhulka Falastiiniyiinta wuxuu keenay kooxaha Falastiiniyiinta inay midoobaan, kooxba koox kale inay isku soo dhawaadaan, dadkii Falastiiniyiinta isku soo dhawaaday. Dhib badan ha gaaro, burbur ha gaaro, dad badan ha laga dilo, laakiin waxaa la leeyahay Fatax iyo Xamaas siday hadda u midoobeen weligood uma midoobin. Hal mowqif bay ka taagiin baa laleeyahay, military ahaan iyo siyaasad ahaan hal go-aan bay hadda wataan oo lagama dhaadhicinayo wax ka yar Falastiin. Laakiin markii hore inta aysan duulaanka Netanyahu uusan qaadin, waxaa la leeyahay waxay ahaayeen kuwo ayaga kala aragti duwan. Fatax Xamaas waxay ka aaminsanayd aragti kale, Fataxna Xamaas waxay Fatax ka aaminsanayd Fatax inay Xamaas tahay midda nabadda u diidan dhulka reer Falastiin. Xamaasna waxay aaminsanayd Fatax inay tahay midda qalalaasaha iyo maaragtay Israa'iil ay mar walba ugu soo gabanaysa shacab Falastiiniyiinta. Waxay aaminsanayd Fatax inay tahay jabhad ay isticmaalaan, dowlad inay tahay umay aaminsanayn, jabhad ay isticmaalaan Israa'iil danaha Falastiiniyiinta lagu baabi'iyo ayay ka aaminsanaayeen. Laakiin hadda waxaa leeyahay labada dhinac markan si aan caadi ahayn ayay isku soo dhawaadeen, mowqifyadoosana uu midaysan yahay. Waxaana ugu dambeeyey shirkii ugu dambeeyey oo ay isku arkeen Fatax Xamaas, ayna ka soo saareen go-aan ah inay si wada jira u maamuli doonaan magaalada Qaza markii ay ka baxaan militariga Israa'iil, iyadoo wadahadallada Qaahirana laleeyahay way dhadhow yihiin, meel wanaagsan bay marayaan una dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Laakiin weli cilladda waxay ka taagan tahay Israa'iil oo rabto wejiga ugu horeeya marka heshiiska la kala wareegaya ciidamada iyo dadka la kala haysto. Waxay rabtaa dadka laga haysto Israa'iil in lagu soo daro military. Xamaasna ma ogolo ciidan dagaalamaya oo la qabtay ama qaar ciidanka ka mid oo la qabtay xilligaas ma la soo daynaya leeyihin, way ku gorgortamayaan, Israa'iilna ha lagu daray leeyihiin. Marka weli qodobadaas, qodobkaas iyo hal qodob kale marka laga reebo, inta kale heshiiska waa la isku waafaqay baa laleeyahay, qalinka in lagu duugo unbaa dhiman.
Waynu arkaynaa meesha ay gaarto. Walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somaali Media arurnimadan inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tani intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.